Rajab, bisha Rajab la yidhaahdo soonkeeda sunnanimadiisa halkan laga gelaya. Qaala Cuthmaan binu Xakiim wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan su'aalay buu yidhi Saciid binu Jubayr, can sawmi Rajabin, bisha Rajab la yidhaha soonkeedaan su'aalay. Wa naxnu anagu yowmaidin maalinkaa fii Rajabin, bil Rajab baanu joognay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid binu Jubayr: samictu bna Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas baan maqlay buu radia allahu canhuma, yaquulu asagoo leh: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yasuumu mid soomo xataa naquula, ilaa aan nidhaahnaba laa yufdiru, maba afirayo. Wa yufdiru, nabigu waa afuri jiray, xataa naquula, ilaa aan nidhaahna laa yasuum. Soonku marna badin jiray, marna xoogaa soonku yarayn jiray oo afurkiisaa badnaa wey. Fanabiyu sala allahu calayhi wasalama kaana axyaanan yasuumu wa yudiilu sawma, marar ayuu soomi jiray, soonka sunnadaana aad buu u badinayaa. Wa kaana axyaanana yufdiru wa yudiilu lfidra, marna afurkuu dheeraynaya. Fa Rajab iyo wakayruhu fii hada sawaa, bisha Rajab iyo bilaha kalabo soonkaas asagaa nabigu waa ku badin jiray, oo marna aad buu soonka u badin jiray, marna wuu yaran jiray. Rawaahu larbacatu, xadiidka afarti baa warisay. Can Mujiibata waxaa laga wariyey Albaahiliyati radia allahu canha, can abiiha, aabbaheed waxay ka warisay gabadha, oo can amiha, can camiha, adeerkeed, annahu nabigu ataa, annahu asagu aabbahaasu ama camkaasu, inuu aabbaheed ahaa iyo inuu yacni waayahay adeerkeed ahaa, yaa shaku raawi, raawigu shakiyey waayo. Annahu camkaasu ama aabbahaasu ataa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay buu u tegey sala allahu calayhi wasalam. Uma ataahu, mar labaad buu haddana u tegey, bacda sanatin, sanad markuu ka maqnaa ayuu mar labaad ku soo laabtay. Walxaal qad tagayarad, ay doorsoontay oo xaaluhu xaalkiisi uu doorsoomay iyo wa hay'atuhu, hay'adiisii way, asagoo midabkiisii iyo bidhaantiisii oo dhan ay isbedeshay oo noociisiba yacni sidii uu sanadkii hore nabiga ugu imaaday aan ahayn ayuu ku soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, amaa tacrifunii, miyaad i garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: waman anta, keed ahayd? Kuma garanaya, keed ahayd? Qaala wuxuu yidhi waayahay: ana anigu albaahiliyu baan ahay, ninkii reer Baahili loo nisbeeyey, alladii ji'tuka, kii kuu imaaday baan ahay, caama alawali, sanadkii hore aan soo dhaafnay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa gayaraka, maxaasaan kuu dooriyo saan kuu bedelay? Walxaal qad kunta aad ahayd oo xasanal hay'ati, nin hay'ad quruxsan baad ahayd oo bidhaantiisi iyo midabkiisu aad u qurux badan yahay, maxaasaan kuu dooriyo saan kuu bedelay? Qaala wuxuu yidhi: maa akaltu, ma cunin, dacaaman dacaam, mundu faaraqtuka, intii aan kaa tegay, ilaa bileylin, habeen mooyaane. Weligay maalin wax ma cunin. Soom yani wuu soomanaa intaa maalin kasta buu soomayay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lima cadabta nafsaka, naftaada maxaad u cadaabtay, maxaas u cadaabtay wey? Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: sum, soom, shahra sabri, bisha shahru sabri layidhaha waa Ramadaane, bisha Ramadaan soon. Oo sabri waxaa loogu magacaabay nafti baa la xabaasayaa de, wixii dacaamkii iyo wax alla waxay naftu jeclay dhan baa laga xabaasay. Sum, soom oo shahra sabri, bisha Ramadaan soom, wa yowman, maalin ka soon, min kulli shahrin, bishii la arkabo, inta kale bishii la arka hal maalin ka soon. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer Baahili: zidnii, ii ziyaadi, fa ina bii quwa, awood baa igu sugnaatay, waan kari karaa, hal maalin waa igu yartahay, ii badi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: sum yowmayni, laba maalin soon, bishii la arkabo laba maalin ka soon. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer Baahili: zidnii, ii ziyaadi, rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: sum halaathata ayaam, 3 beri soon. Qaala wuxuu yidhi ninkii: zidnii, ii ziyaadi, saddexda xataa waa igu yartahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: sum min alxurumi watruk, sum min alxurumi watruk, sum min alxurumi watruk. Saasuu nabigu sum, soom, min alxurumi, bilaha xurmada leh afarta ah ka soom, yacni dhowr beri ka soom, watruk, ka taga soonka iska daa. Sum min alxurumi, bilaha xurmada leh soom, watruk, sum min alxurumi watruk. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala yani ashaara weeye, wa qaala wa ashaara, nabigu wuu ishaaray biasaabicihi, farihiisa, athalaatata ee saddexdaa, fadamahaa uma arsalaha, yacni bilaha xurmada le saasuu isugu dumay, markaasuu haddana sii daayay. Yacni saddex bilaha xurmada le, bishii la arka 3 beri ka soon, bishii la arka 3 beri ka soon, inta kalena iskaga tag soonka ha soomin, saddexdaasaa kugu filan wey maana. Alxurumu bidamatayni la akriya, alashhuru alxurum wahiya almuxaram warajab wadulqacda.
Iyo wadulxija. Farajab fardun weeye bayna jumaada wa shacbaan. Waayahay, dee jamaadu aakhir iyo shacbaan bay udhexaysaa bisha Rajab. Wa halaathatu, saddexdii kalena mutawaaliyatun mutataabica. Marxaban. Wa su'ila acraabiyun baa la weydiiyey can ilashhuri lxurumi, bilaha xurmada le, faqaala wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, sardun way xariidhaan, wa waaxidunna fardun. Fanabiyu sala allahu alayhi wasalam lamaa calima, markuu ogaaday, min albaahiliyi, ninkii reer Baahili, annahu yasuumu dahra, sanadkoo dhanba inuu soomayo, walxaal qad adcafahu, soonkuna uu daciifiyey, laamahu, nabigu waa ku dagaalay, wuu canaantay, waarshadahu, wuxuu ku hanuuniyey ilaa sawmi yawmin, hal maalin inuu soomo, min kulli shahrin. Fastazaadahu, wuu ka ziyaada dalbay, faarshadahu ilaa yawmayn, uma ilaa halaatatin, fastazaadahu faarshadahu ila sawmi min alashhuri alxurum, bilaha xurmada le ka soom buu yidhi. Wa qaala ay ashaara, wuu ishaaray, biasaabici halaathati sum min kulli shahrin xaraamin, bil alla bishii xurmada, waa bilaha xurmada afarta, halaathata ayaam ka soom. Marka soonka waa iska sunna, soonka yacni waayo sunnada ah waa manduub asal ahaantiisu, bilaha xurmada lena way sii fadli badan yihiin, laakiin inaad haddaad ku daciifayso oo awooddaadii marka ay ku baaba'aysa inaad yani qofku isku dilo lama doonayaa laleeyahy. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed wanisaa'i. Siyaamu Shacbaan, bisha Shacbaan soonkeeda. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allahi, maarag, sala allahu alayhi wasalama istakmala, asagoo kaamil yeelay, siyaama shahrin, bil soonkeeda, ilaa Ramadaan mooyaane. Bil uu soddonkeediiba dhammaystiray anigu ma arag bay tihi ilaa Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytu, ma arag, aktara, wax kaga badanoo, siyaaman, soon, minhu, nabiga xaggiisa, fii Shacbaan. Shacbaan wuxuu kaga soon badnaana ma arag bilaha kale. Kaana yasuumuhu, bisha Shacbaan wuu soomayey, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Bal kaana yasuumuhu, ayahay, wuu soomaye oo ayahay kullahu, dhammaantii. Kulli dee ma wada dhamaynaynin yani, laakiin badankiisa unbuu soomaye waay. Hay, bal kaana yasuumuhu kullahu. Horeeda waxaan kusoo marnay dee niska Shacbaan hadday kala bar gaarto inaan la soomaynin, soo horay kumaana soo marin. Marka waxaa leeyahay niska dambe lama soomayo. Marka lagu leeyahay waa qofkii niskii hore aan soo soomin. Haddaad qaybta hore kasoo soonto waa ku xidhiidhin kartaa, markaa laguma diiday. Ee marka nahyigu ku imaanayo waxa weeye waa markaadan 15-ka hore aan waxba kasoo soomin. Rawaahu arbacatu ba xadiidka wari. Qaalat Umu Salamata, waxay tiri radia allahu canha: maa ra'aytu nabiya, nabiga ma arag, sala allahu alayhi wasalam, yasuumu, asagoo soomay, shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xidhiidh ah, ilaa Shacbaan iyo Ramadaan mooyaane. 2 bilood oo xidhiirtoo nabigu uu soomo ma arag ilaa Shacbaan iyo Ramadaan mooyaane. Oo de Shacbaanka nafteeda muuna dhammaystiraynin, laakiin badankeedii buu soomayey. Marka wax Shacbaan oo dhan soomay unbay ka dhignay. Markaa Ramadaanna dee waa bishii la soomay waajibkay. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu u yidhi, lirajuli, nin buu nabigu wuxuu u yidhi: hal sumta, ma soontay, min surari hada shahri ama min sarari hada shahri, bishaan awalkeeda, shay-an, shay ma ka soontay? Waa bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan awalkeeda wax ma ka soontay? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, kama soomin. Qaala wuxuu yidhi nabigu, markaana niskii dambaa lagu jiraa, bishii way sii dhamaanaysa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa idaa afdarta, markaad afurto, min Ramadaana, bisha Ramadaan aad ka afurto, fa sum yawmayni, 2 maalin soon, makaanahu, makaankiisa. Bishaa Shacbaan inaad wax ka soontay ahayde, haddaad hadda yacni soo dhaaftay, bisha Ramadaan markaad ka baxdo, Shawaal la gaaro, markaa 2 maalin oo bedelkii Shacbaana soon. Marxaban. Fa idaa afdarta fasum yawmayni badala maa calayka, fainahu waayahay yudhiru annahu kaana calayhi nadru yawmayni. Xadiidku yani wuxuu muujinayaa ninkaasaa nadar lagu lahaa. Ow haadaa ta'kiidun lisiyaami Shacbaan, ama waxaa lagu sii adkaynayaa Shacbaan soonkeeda sunanimadiisa lagu sii adkaynaya. Fa inahu shahrun weeye yakfalu fi yakfalu naasu canhu, dadku waa iska hilmaamayaan ya. Marxaba. Lixadiidi nisaai can Usama qultu, waxaan ya rasuula Allah, ayahay, alam araka tasuumu min shahrin oo min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan? Kuma arag inta aad bisha Shacbaan ka soomaysa bil aad ka soomaysa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: daaka shahrun weeye yakfalu naasu canhu, dadku ay iska hilmaamayaan. Ay bayna Rajab iyo wa Shacbaan bay ku hilmaameen. Bishii Rajab oo xurmada lahayd oo iyadana ninkii uu qadar ka soomaya 3 beri iyo nin walba qadarku ka soomo, iyo bishii Ramadaan oo dee shahru sabri oo iyadu waajib ahayd bay u dhaxaysaayo dadku wayba iska hilmaamayaan. Wa huwa shahrun weeye turfacu fiihi alacmaalu, acmaasha la kor yeela, ilaa rabbi alcaalamiin.
Fa uxibu, waxaan jeclahay an yurfaca camali, camalkayga in la kor yeelo, wa ana saa'im. Ya, marka waa bil fadli badane inaad waxun ka soonto waay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim iyo Bukhaari. Yawmu nisfi min Shacbaan, bisha yani Shacbaan soonkeeda waay. Yawmu nisfi Shacbaan, bil Shacbaan oo niskeeda la soomo, leylada 15-ka waay. Can Caliy waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: idaa kaanat, hadday ahaato, leylatu nisfi, habeenka niska ah, min Shacbaana, bisha Shacbaan ay kala barka tahay, oo habeenka 15-ke, faquumuu leylaha, habeenkeeda kaca oo daaca ku nooleeya, wasuumuu nahaaraha, maalinkeedana sooma. Fa ina Allaha, Ilaahay, yanzilu fiiha, wuu soo degayaa, liquruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo, ilaa samaai dunya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: alaa min mustakfirin, war wax qufraan dalba iyo dhaafitaan ii weydiisanaya ma jiraa? Faakfir lahu, aan u dhaafo. Alaa murtaziqun, wax risqi dalbaaya ma jiraa in loo ziyaadiyo? Faarsuqahu, aan irsaaqo. Alaa mubtalan, war mid la imtixaamay oo dhibaato ku dhacday ma jiraa? Fa ucaafiyahu, aan caafiyo. Alaa kada, alaa kada, saasuu Ilaahay leeyahay, xataa yadluca alfajru, ilaa salaada subax ay ka dhalato. Marka haddee waa leylatu xukunka, yani habeenka la yidhaahdo weeye, inkastoo yani xoogaha axaadiista kusoo aroortay oo dhan yani waa xadiid daciifa la leeyahay, laakiin sanadkooda waa xadiid badan baa kusoo weys xoogaysanaysaaayo, yani tarkiibka loogu camalfalayaa, fadaa'il acmaal iyo tarkiibka. Marka waa habeen in la dadaalo loo baahanya. Rawaahu Ibnu Maaja. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi: faqadtu nabiya, nabigaan waayey, sala Allahu calayhi wasalama, daata leylatin, habeen baa nabiga waayey bay leedahay Caaisho. Ayay intaan soo baraarugay, hurdadii ka soo kacay, nabigii gurigii maba joogaba, gurigii baan ka waayay. Fakharajtu, waan baxay bay tidhi, adlubuhu, anoo dalbayo. Iskama ayna sabrin ilaa uu yimaado un ama subaxii ama habeennimadun asagoo guuraye. Habeennimadii bay raadis ku bilowday, guriga ka soo baxday, markaasay raadis. Fa idaa huwa, waaba isagoo bilbaqiic, Baqiic buu joogaa, meesha qubuurta ee lagu duugaya, yani dadka ehlmadiinaha lagu aaso, qubuurtuuba nabigu ka cad yahay, ka muuqda. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay Faatima bintu Rasuulillahi iyo sida Cali bay u tagto, guriga u tago, ma aragtay rasuulki, ma aragtay? Saasay tiri. Maya, laakiin Faatima waxay tiri: bal aan qubuurta ka fiirin, waxaan umalayno qubuurta ade. Banaanka markay istaageen bay arkeen maryihiis oo ka cadcad qubuurta dhexdeeda. Masjidkii qubuurtana saa uga sii kala dheero, aada masjid kala fog, isu dhow, bidhaanta waa la arkayaa. Marxaban. Marka halkaa isagoo ka cad, faidaa huwa bilbaqiic raaficun ra'sahu, madaxiisa buu ila samaay, kor buu fiirinayaa. Halkaasaa marka ugu tagnay tiri. Fa qaala, wuxuu yidhi markaan u tagnay: yaa Caaishatu, Caaishay, akunti, ma waxaad ahaatay, takhaafiina, mid ka cabsanayso, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu jawr falo, calayki, dushaada, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, Ilahay iyo rasuulkiisu inay kugu jawrfalayaan oo habeenkii leylada adigu aad lahayd oo qismada u lahayd lagaa qaadayo, meel kale aan u dheelmanayo oo reerahii xaaskayga kale ama saasaad u malaysa? Qultu, waxaan idhi bay tidhi, danantu, waxaan u maleeyay, annaka adigu atayta, inaad aaday oo bacda nisaa'ika, haweenkaaga qaar ka midow, saa un baan ka yaabayay tiri. Marxaban. Dee awal baaba yani halkaa habeenka ay yani un ku dhibo qabeen, hadiiba habeenkiiba laga sii dheelmado, waayahay, dee ma aqbalaya. Marxaban, saasay tiri. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha, Ilaahay tacaala korahay, yanzilu, wuu soo yani wuu degayaa, yanzilu amruhu qabuuluhu, Ilaahay amarkiisa iyo raxmadiisa iyo qabuulkiisaa soo degay. Saasaa laleeyahay. Ee Ilaahay nuzuulkana caadiga ah oo hadda anagu aanu garanayna iyo sucuudkaan Ilaahay laguma sifeeyo, waa min sifaati alxawaadis, Ilahay waa ka nasaahaya. Ay yanzilu laylata nisfi buu soo degayaa min Shacbaana ka mid ah ilaa samaai dunya, samaa dunyadana uu soo degaya. Maxaa yeele wax ixtiyaajo Ilaahay uga baahan yahay nuzuulba ma jiro. Ya, wax la arkaba Ilaahay biyadii buu ku sugan yahay, wax la arkana yani waa wax ka maqanba Ilaahay qaa'ib ka aba ma jiro. Markay socod iyo yani degid iyo koritaanba umaba baahnaba. Fayakfiru, Ilaahay wuu u dhaafayaa, liaksara, wax ka badan buu Ilaahay u dhaafayaa habeenkaas, min cadadi shacri hanami kalbin, nimanka reer Bani baa Ilaahay u dhaafaya subxaanahu watacaala. Ilahay raxmadiisa waasacnimada. Fayakfiru liaksara min cadadi shacri hanami kalbin, reer Bani Kalbi arigooda timihiisa wax ka badan, cadadkiisa wax ka badan buu Ilaahay u dhaafaya.
Rawaahu Ibn Maaja watirmidi waaxmed. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ina Allaha ilaahay la yatalicu, wuu daalacanayaa, fii leylati nisfi min Shacbaan, fayakfiru, ilaahay wuu u dhaafayaa, lijamiici khalqihi, makhluuqiisoo dhan buu u dhaafi, ilaa limushrikin, gaal mooyaane. De gaal miyaa loo dhaafaya? In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaal ilaahay uma dhaafo, shirki ilaahay maba dhaafo, waa dulmi weyn. Ina shirka la dulmun cadiim. Dembi la gala keebaa u weyn? Markii nabiga la weydiiyey, an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka bu nabigu, inaad ilaahay u abuurta u samaysa weeye shariik, asagoo ku abuuray, asagoo ku abuuray aad keyrkii caabudo wa. Fayakfiru lijamiici khalqihi buu u dhaafayaa, ilaa limushrikin, gaal mooyaane, ow mushaaxinin, nin cuqdad qabo oo qof kale u cadhaysan, laba yani cuqdad isu qabta weeyaan, labadaana loo dhaafi maayo, iyaguna way ka qabayaan. Marka waa dhibaato dadka yani waaye mukhaasimiintoo doodayo ama mushaaxiniintoo isu cadhaysan, camalkooda la kor yeeli maayo, oo hataa khamiista iyo isniintaba dadka camalkoodaa la kor yeelaaye, laakiin labadii isku xumayd waxaa la leeyahay malaa'igta ka soo taga xataa yastalixaa, ilaa ay heshiiyaan, camalkooda meeshaa lagu joojinay. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey, wa Axmedna wuu wariyey xadiidka. Siyaamu 6 ayaamin min Shawaal, bisha Shawaal oo 6 beri laga soomo waay, waa sunadii. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyey Alansaariy radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: man saama Ramadaan, bisha Ramadaan ninkii sooma, uma atbacahu raaciyo sitan lix oo min Shawaalin, bisha Shawaal ka mid a, fakaanamaa waa isagoo saama daara, sanadkii oo dhan soomay. Oo xasanadu dee waa bicashri amhaaliha. Bisha Ramadaan markaa soomto 10 bilood baa lagu qoray, saddexdii beriba waa bil, 10 bilood waay bisha Ramadaan. 2 bilood baa hartay sanadka ka dhimanaydi, waa lixda beri ee Shawaalka awal. Lixda beri ee Shawaalka laga raacinaya waa 2 bilood bay noqonaysa, saddexda berina waa bil. Xasanadu waa bicashri amhaalihayo, maalin markaa soonto sagaal kala lagugu dari, waa 10 beri. Maalin kale markaa soonto sagaal kale ku diro, waa 10. Saddexda beri waa bil, saddexda kalena waa bil. Faman saama Ramadaan waacqabahu bisittin min Shawaal fakaanamaa saama dahra, lianna yowma bicasharati ayaam. Yoom halkii maalin 10 maalmood buu noqonayaa, sagaal baa lagu daraya. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha buu ilahay leeyahy. Fa Ramadaanun bicasharati shuhuurin, Ramadaan waa 10 bilood, wa situna bishahrayni. Wasaraxat bidalika, waxaa cadaysay riwaayatu linisaai. Walow faraqahaa ow saamaha fi nisfi thani kafa. Saddex lixdaa beriye la sheegaya hadduu kala geeyo oo midba maalin uu soomo, iyo hadduu xataa niska dambe 10-ka u dambeeya uu ka dhiga xataa waa ku filan tahay. Walaakin alafdal an takuuna mutawaaliya, inaad xiriirisaan yaa sunno badan lixdooda, wa caqiba yowmilciidi, maalinka ciidda inaad ku daba qabato. Wa xikmatu sawmiha ana nufuusa, naftu, caqiba Ramadaan arqabu fi dacaami wamaa tashtahiihi. Bishii Ramadaan 30-keedii bay soomanaydoo mar haddii la iiday dacaamka aad bay yani naftu u ishtihaynaysaa. Fa idaa caadad ila siyaami, markii soon labaad haddana lagu celiyey biamrillaahi tacaala, kaana ninkaas wuxuu noqday, kaana wuxuu ahaaday arrintaas shaaqan calayhaa, nafta aad baa loo dhibay. Fa kaana ajruhu cadiiman, ajirkiisa markaa uu weynaanay. Wax alla wixii nafta dhibo unbaa ajirkana ku adag, sooma? Unbaa ajirkana weyn, ajirka weyn. Biqadri lkadi tuktasabu lmacaali waman dalaba alculaa sahira layaali. Biqadri lkadi, dhibaatadu intay la eg tahay iyo mujaahadadaadu intay la eg tahay unbaa tuktasabu lmacaali, darajooyinka sare lagu yani lagu gaaraa, lagu kasbadaa. Waaye waman dalaba alculaa, ninkii doonaya inuu darajo sare gaaro, sahira layaali, habeenkii buu soo jeedaa. Habeenkii waa iska seexani, maqribkii baan dhici oo subaxii markuu waaga baryo umaa iska soo kici, meelo un dheerdheerna waan rabaa oo ragga waaweyn baan rabaa inaan la tirtabo, taas ma suuroweyse. Waman dalaba alculaa sahira layaali. Ya marxaban. Taruumu lciza uma tanaamu leylan yaquusu lbaxra man dalaba la'ali. Taruumu lciza, cizi baad doonaysaa iyo darajo iyo karaamo iyo sharaf baa dooni. Uma tanaamu leylan, habeenkiina waa iska seexan. Yaquusu lbaxra, baduu tiimbadaa, man dalaba la'aali, jawharta ninka raadinay. Jawharta banaanka kugu imaata mogta, waa in badda la gale, meel cidlaa ka heli maysa. Marka dadaal baa la rabaa, meesha laga rabo ay mujaahado. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Cashru Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo waa Carafo, yani 10-keeda hore soonkeedii waayo cashru Dilxija.
Waa tobanka hore, waa tobanka Ilaahay uu ku dhaartay. Walfajri walayaalin cashrin buu Ilaahay, walfajri baan ku dhaartay iyo walayaalin habeeno cashrin oo 10, waa tobanka Dilxija. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma can nabiy sala Allahu alayh wasalama qaal: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu saalixu, camalka wanaagsan oo fiihinna maalmaha fiigooda ahaaday, axabu la jeceyl badan yahay ilallahi, Ilaahay xaggiisa, min haadihi alayaami, maalmahan alcashri ee tobanka. Tobankani waa cashru Dilxija weeyahe, tobankan maalmood ee u horeeya bisha Carafo camal saalix ahoo la sameeyo oo ka fadli badan ma jiro Ilaahay agtiisa. Ya maalmahaas ayaga, maalmaha ayaga camalkaa saalixa nooc kastaba ahaado. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, walaljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisa oo lagu jihaado, jihaad la jihaadana kama fadli badno miya? Fa qaala, wuxuu yidhi: walaljihaadu fii sabiilillahina kama fadli badno, ilaa rajulun mooyaane nin kharaja baxay binafsihi iyo wa maalihi, jihaadkii buu aaday, binafsihi wa maalihi, maalkiisana wuu ku baxay oo dawlad dirtay ma lehe, waa mutatawic, asagaa iska baxay. Falam yarjic, ma soo noqonin aye min dalika bishay, asagiina wuu ku dhintay, maalkiisina meeshiibuu ku baxay. Ninkaa unbaa ka fadli badan. Rawaahu Tirmidi walbukhaari wa Abu Daawuud. Wa qaalat Umu Salamata, waxay tihi oo Xafsatu radia Allahu canhuma: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yasuumu mid soomo tisca Dilxijati, bisha Dilxijo sagaalkeeda hore, wa yowma Caashuuraana wuu soomi jiray min Almuxaram. Bisha Dilxijo la yidhaahdo Carafe sagaalkeeda horuu soomaya. Maalinka tobanaadka waaba ciido loo soomi kara soo ma, sagaalka kaleu soomaya. Maalinka sagaalaadka xataa naftiisa waa la soomaa, yani waa suno gaar uu sii yahay keligiis. Waa qofka likayrilxaaji baa loo sunnaya, sida noo imaan doonto. Qofka xaajiga asagu maalinka acmaal badan buu ku jiraayo, looma suneeyo hadda maalinka inuu soomo. Wa Caashuuraana wuu soomaya, waa Muxaramtaas, bisha Muxaram la yidhaahdo tobankeeda iyo Caashuura, yowma Caashuura. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa-i Axmed. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, axaba la jecel baday ilallahi, ilahay xaggiisa, an yutacabada, in la cibaadaysta, lahu lilahi, fiiha, maalmaha fiigeeda, min cashri Dilxija. Yacdilu, wuxuu u dhikamayaa, siyaamu kulli yawmin, maalin la arka soonkiisa oo minhaa maalmahaas tobankaa ka mid a, bisiyaami sanatin buu u dhikamaya. Wa qiyaamu kulli leylatin, habeen oo la qumo oo minhaa maalmaha tobankaa ka midana waa biqiyaami leylati lqadri buu u dhikama, leylatulqadarka oo kale. Aad ba yani u fadli badan yahay. Rawaahu Tirmidi. Siyaamu Carafa ligayri alxaaji, maalinka sagaalaad ka hoo la soomo ninkii aan xaajiga ahayn way, ninka xaajiga maya asagu. Can Abi Qataadata radi Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: siyaamu yawmi Carafa, maalinka Carafo oo la soomo waa sagaalaadkee, ninka aan yani aan xaajiga aan ahayn weye. Inii anigu axtasibu, waxaan malaysanayaa oo rajaynaya, cala Allahi, Ilaahay, an yukafira sanata, sanadii inuu ku dhaafo, allatii qablahu, ka horreysay, iyo wasanata alatii bacdi, sanadii ka horreysay iyo sanada ka dambaysaba waa lagu dhaafay. Rawahu lkhamsatu lilbukhaariy. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana nabiya sal alay wasalam afdara, wuu afuray nabigu, bicarafata, Carafo ku afuray. Wa arsalat ilayhi Umulfadli, gabadha Umufadli la yidhahdaa usoo dirtay wey, Fadl ibn Cabaas hooyadii, Cabdullahi bn Cabaasi hooyadii, Cabdullahi bn Cabaasin hooyadii wey Umulfadli. Wa arsalat ilayhi, nabiga waxa usoo dirtay Umulfadli bilabanin, caano, fa shariba, nabigu wuu cabay. Oo maalinka sagaalaadka intii laga shakiyey ee gabadha Umulfadli ah usoo dirtay caano, asagoo gaadiidkiisi dul saaran buu halkaa ku cabay. Waxaa la ogaaday inuu afuray. Rawahu arbaca. Wa su'ila Ibnu Cumar baa la weydiiyey radia Allahu canhuma can sawmi yawmi Carafa, maalinka Carafa ma la soomi karaa? Faqaala, wuxuu yidhi: xajajtu, waan xajiyey, maca nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, wa maca Abi Bakrin baan la xajiyey, wa maca Cumara, wa maca Cuthmaan baan xajiyey, falam yasuumuu, ma ayna soomin yawma Carafa. Wa ana anigu laa asuumuhu, soomi maayo, walaa aamuru bihi, ruuxna amri maayo soon adoo xaaji ahoo yani xajinayo soon dhihi maayo, walaa anhaa canhu, reebina maayo. Ninkii iska soomana anigu ka reebi maayo, soonkeedu ma banaana dhihi maayo. Marka waayahay, maalin qofkaan xaajiga ahayn baa loo sunneeyaa, qofka kale uu iska afuraya. Hadda haddii la soomana hadda xaaraan maaha soonkeedu, laakiin looma sunneeyo qofka xaajiga ah, maxaa yeele acmaal fara badan ayuu ku jiraayo, yani kulaylkaas iyo socodkaa farada badan iyo waxa. Rawaahu Nisaa-i baa wariyey Tirmidi bisanadin xasan. Siyaamu halaahatin, saddex oo la soomo, min kulli shahrin, bishii la arkaba, ka siyaamu dahri, sanad soonkiisa u dhikama. Bishii la arkaba haddaad 3 beri ka soonto, sanadkao dhan adoo soomay la mid. Can Cabdillaahi bni Camar waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala linabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: sum, soom.
Min ashahri, bisha, 3 ayaamin, 3 beri ka soon. Fa ina alxasanata, xasanadu, bicashri amhaaliha, 10 goor baa la laabaya. Wadalika kaasu mithlu siyaami dahri buu la mid yahay, sanadka adoo soomay buu la mid yahay. Bishii la arkay 3 beri ka soom, saddexda beri haddaad soonto, bishiiba adoo wada soomay la mid. Marka sanadkoo dhan nin soomay baa la ajir. Rawaahu halaatha, walimuslim wa Abi Daawuud sawmu halaahatin, saddex soonkooda, min kulli shahrin, bishii la arka laga soomo, iyo wa ramadaanun ilaa Ramadaan sawmu dahri, sanadka soonkiisi. Ramadaanka markaad soonto, haddana bishii la arkay 3 beri un haddaad ka soonto, waa sawmu dahri, sanad soonkii bay u dhikantay. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: man saama, ninkii sooma, min kulli shahrin, bishii la arkaba, 3 ayaamin, fadalika siyaamu dahri, sanadka soonkiisa wey. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey caza wajalla tasdiiqa dalika fii kitaabihi: man jaaa, ninkii yimaado, bilxasanati, xasano ninkii la yimaadiyo wanaag, falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeeduu leeyahay, 10 baa loo laabay. Alyawmu, yoomkii, bicasharati ayaamin buu ahaaday. Hal maalin haddaad soonto, 10 beri baa lagaaga dhig, 9 baa lagugu daray. Rawaahu Tirmidi wasaxaxahu. Wa qaalat Mucaadatu, waxay tihi gabadhaas Mucaada layidhi Alcadawiyatu radia allahu canha, licaaishata, Caaisha waxay u tidhi: akaana rasuululahi, rasuulkii ilaahay ma aha, sala allahu calayhi wasalama, yasuumu mid soomo min kulli shahrin, bishi la arkaba, 3 ayaamin? Qaalad waxay tihi Caaisha: nacam. Faqultu lahaa, waxaanu idhi bay tidhi: min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda keebuu kaana ahaa nabigu yasuumu mid soom? Bisha xaggee buu ka soomi jiray? Ya bishii 3 beri ha laga soomaa layidhi, ma awalkaa, ma aakhirkaa, ma dhexdaa, xaggee nabigu ka soomi jiray? Min ayi ayaami shahri, bisha maalmaheeda teebuu kaana ahaa nabigu yasuumu mid soomo? Qaalad waxay tidhi Caaisha: lam yakun, ma uusan ahayn nabigu, yubaalii mid u aaba yeelo, min ayi ayaami shahri, bisha yacni maalmaheeda kii ka hoo, yasuumu uu soomay. 3 beri unbuu ka soomay, laakiin uma aba yeelin. Awalka mar wuu ka soomay, dhexda wuu ka soomay, aakhirka wuu ka soomay, uma aba yeelin. Laakiin maxaa sii fadli badan ayaamu biilka, sida noogu soo doonto baabkan dambe wa ay ayaamu biilka maalmaha la yidhaha. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wa Tirmidi can Milxaan.